Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ilaa hadda ka hadal madasha ama gogosha la fidiyey ee siyaasiyiinta mucaaradka loo fidiyey inuu kasoo qaybgeli doono iyo in kale, laakiin maalmo ka hor ayuu kusoo laabtay caasimadda Muqdisho. Hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaa lagu wadaa ama la filayaa in shirkaas oo qayb ka noqdo, maadaama uu hadda kamid yahay siyaasiyiinta xildoonka ah ee doorashada madaxtinimada u tartamaya mar kale. Madaxweyne Farmaajo madasha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka ku midaysan yihiin, gaar ahaan madaxweynayaasha ama maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, kama mid ahayn mana ka qaybgelin shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xataa madaxweyne Farmaajo kama qaybgelin shirkii mucaaradka ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kaas oo looga hadlayay gogosha uu fidiyey madaxweynaha, qodobada ay soo saareen iyo sidoo kale inay shirka aqbaleen. Dhammaan qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee mucaaradka ay ka wadaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba kama uusan qayb ka ahayn madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmo ka hor ayuu Muqdisho kusoo laabtay, waxaana lagu wadaa in shirkaas uu ka qayb galo maadaama uusan diidin, laakiin way dhici kartaa inuusan imaan laftigeeda. Farmaajo sanadkii tegay gabagabadiisa ayuu caasimadda kusoo laabtay muddo 3 sano ka badan oo ka maqnaa, inkasta oo laba jeer ka hor yimid. Haddana toddobaadyo oo Muqdisho oo la xoogan ka wada oo la kulmay bulshada rayidka, sidoo kale xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ganacsatada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, dib ayuu u laabtay. Haddana maalmo kadib ayuu soo laabtay oo dhowr cisho ayuu hadda Muqdisho ku sugan yahay, waxaana la filayaa inuu shirkaas qayb ka noqdo maadaama uu xildoon yahay. Weli war oo ma uu soo saarin madaxweyne Farmaajo oo ma uusan dhihin waa ka qaybgalayaa, mana diidan, laakiin iidan laftigeeda marka inuu shirkaasi ka qaybgala ayay u badan tahay. Waxaana ka dhiman 4 maalmood maadaama 1da bisha la iclaamiyay shirka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la yeelan doono siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan 2026.